Xiisad aad u xooggan ayaa ka taagan gobolka Sanaag oo ay maamulka Puntland ay ku xirxireen saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo dhinacyada ayaa muuqata, iyadoo laga cabsi qabo in dhinacyadu ay diriraan. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu markaasi shaqada ka cerinayaa wasiiro ka tirsan maamulkiisa, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay u dhow yihiin dhinaca Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa iyana xaaladaasi adag ee markaasi taagan. Madhaba in uu isku caanashubayo Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shirgareya, la wadaaga saaxiibayaal. Kasmada TV ayaa daawanaysaan oo aanu halkan idinkugu soo gudbino warar iyo falanqeyn warbixino. Fadlan qeybta hoose hal mar tag ee fadlan daawade noola garay muuqaalkan, sidoo kalena aragtidaada ka baxso. Iyada oo Puntland ay soo xirtay maalnimadii maanta ahayd xubno ka tirsan maamulka Somaliland dhowaan uu soo magacaabay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa hadda soo baxaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ku saabsan in labada dhinac ay dagaallo inay dhex maraan ay suuragal ay tahay. Puntland ciidamo kasan ayaa ku dulhabsaday taliyihii saldhigga ee degmada Badhan iyo wariyaal kameramaano ah iyo sidoo kale 9 xubnood oo kale, kuwaas oo ka socda dhinaca Somaliland. Xubnahaasi la xirxiray ayaa laga riday gobolka Bari ee ah kan ugu weyn ee Soomaaliya iyo Boosaaso xabsi ku yaallo, iyadoo ay markaasi Puntland ay aada u fogeysay goobta markaasi lagu xiray xubnahaasi, taasoo u muuqata in ay si weyn uga careysan tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag iyo Badhan. Sanaag oo ay si weyn isku garbinayaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxaa muddo toddobaadkan madaxweyne Ciro uu soo magacaabay maayaro degmo ama guddoomiyaal degmo, sidaad u fahmi karto, iyada oo xubnahaasi oo laba ahaa uu soo kala magacaabay laba degmo oo hoos tagta gobolkaasi Sanaag, taasoo ay si weyn u diidan tahay maamulka Puntland. Ilaa hadda inta aan ogsoonnahay, guddoomiyaashii uu soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro ma ahan kuwo markaasi la xirxiray ama xabsiga la dhigay, laakiin taliyihii saldhigga ee Badhan ee uu soo magacaabay xubno kale ayaa xirxiran. Hadda dad ku dhow dhow markaasi Sanaag ayaa inoo sheegay in ay socoto dhaqdhaqaaqyo ku saabsan dhinacyada, iyadoo ay Somaliland dhankeeda ay raadinayso mas-uuliyiinta Sanaag, gaar ahaan Badhan ee Puntland dhinaceeda, si ay markaasi iyana ay u qabsato. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee xubnahaasi ay yeesheen kol sii horeysay Ciro iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay markaasi u muuqdaan kuwo iyagu aada labadii dhinac ee ugu dambeysay wadahadaladoodii ay yeesheen oo ahaa mid ay isku raaceen in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, sidoo kalena cilaaqaad ay yeeshaan, iyagoo ka duulaan tegayay maamulka dhexdooda ka soo baxay ee waqooyi bari ee Soomaaliya, horena loogu garan jiray Khaatumo. Wadahadalladaasi kadib waxay u muuqatay kuwo markaasi xaaladoodu ay aada u wacan tahay Saciid iyo sidoo kale Ciro, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay furka uu turto Saciid Cabdilaahi Deni, waana markii ugu horreysay inta xafiiska uu joogo uu qaado tallaabo ceenkani oo kale ah Puntland ahaan, in ay markaasi xubno Somaliland ah ay kula diriirto dhinaca Badhan iyo sidoo kale Sanaag. Tallaabadan ayaa dadka arrimaha siyaasadda aada ku indhindheeyo waxa ay markaasi sheegayaan in ay daaran tahay ama ay keenayso xaalado ku saabsan in mar kale ay dib u curato xiise dagaal oo u dhexeysa Saciid Cabdilaahi Deni ama Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo kol sii horeysay ay dagaallo gaagaaban ay dhex mareen dhinacyadaasi ka hor inta aysan Khaatumo soo bixin ama waqooyi bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in isna uu xilka qaadiso ku sameeyo qaar ka tirsan wasiiradiisa maamulka. Wasiiradan ayaa la filayaa in uu markaasi xilka ka qaado Cabdiraxmaan Ciro kadib muddo sanad ku dhow ama sanad ku teedsanba ee uu xafiiska uu joogo. Ciro oo xafiiska jooga muddo sanad ku teedsan ayaa waxaa la sheegaya hadda in qaar ka tirsan wasiiradiisa uu isbedelo uu ku sameynayo, sababo la xiriirta in qaarkood ay markaasi wadi waayeen arrimaha wasaaradihii ay joogeen, sidoo kalena ay muuqato kicin bulsho oo kaga imaaneysa dhinacyada wasaaradahaasi oo wax badan aysan ka qabanin inta maamulka ay joogaan. Wararkaa ka duwan ayaa soo baxay oo sheegaya in xubnaha isbedelada ay saameyn doonaan laga uriyey in ay aada ugu dhadhow yihiin dhinaca Muuse Biixi Cabdi heyb ahaan, ama markaasi in cilaaqaad uu markaasi kala dhexeeyo dhowrkii sano ama bilood aynu soo dhaafnay ay xafiiska ay joogeen. Arrintaas oo la sheegayo inuu si weyn ugu diidan yahay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland.
Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu markaasi si weyn iminka u wadaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Muuse Biixi Cabdi, iyadoo wararkeenii hore aan ku baahinay in uu wado tallaabooyin lagu raad joogo ama lagu furayo feelashii ciidamadii sirdoonkii leexsanaa ee uu hogaaminayay wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, si markaasi maxkamadeen dib loogu ogo kiisas culculus oo ka dhacay gudaha Hargeysa intii uu xafiiska joogay korneelkii hore ee ciidamada cirka ka tirsanaa ee hadda markaasi dhowaan ahaa madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan kusoo laabtay ama maanta gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo xilka qaadista xubnahaasi qorsheyntoodu ay curatay isla maanta, maadaama si weyn loo dareemay taageerada lixaadda leh ee Muuse Biixi Cabdi iyo soo laabashadiisa. Guriga uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro hortiisa ayaa qayb ka ahaa goobaha ay marayeen dadka soo dhaweynayay Muuse Biixi Cabdi. Lafsad ahaantiisu waxa uu markaasi maray madaxtooyada afaafkeeda hore, isagoo markaasi muujinayay bandhig ku saabsanaa taageeradiisa iyo quwaddiisa. Arrintaasi oo ahayd mid markaasi si weyn warbaahinta Somaliland iyo midda guud ee Soomaaliyaba si weyn looga hadalhayo. Muuse Biixi bandhigan inuu sameeyo ayaa waxa uu markaasi daaran tahay iyadoo maalmihii ama maalintii uu Imaaraadka Carabta uu socdaalayay lagu xabadiyey gudaha ama banaanka madaarka Cigaal ee diyuuradaha, taasi oo nafsadiisa halis gashay. Waxay u muuqatay, sida dadka ammaanka falanqeeya ay sheegaan, in shirqool siyaasadeed ee lagu beegsanayay ama in lagu dili rabay Muuse Biixi Cabdi u muuqatay socdaalkiisii hore ee lagu xabadeeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Isku soo wada duubo, dib ayuu ugu soo laabtay maanta gudaha Hargeysa, waxaana uu sheegay in intii uu markaasi jawaab bixin lahaa uu ka doortay inuu aamuso, maadaama jawaab bixintu ay ka dhalan karto in wiil uu dhinto, midna uu dhaawacmo, sida uu markaasi uu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Hadal u muuqday mid markaasi si weyn looga dhibco qaatay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in indhaha dhexdeenna aan isku fiirino laga fiican yahay oo bannaanka iyo dadka kale indhaha nagu haya in aanu indhaha ku egno ayaa wacneed, ayuu yidhi, intii dhexdeen aan isku soo laaban lahayn, sida markaasi Muuse Biixi Cabdi fariin uu u dirayay xukuumadda markaasi ka muuqatay maanta maruu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale inta ay ugu gudbaynaa wararka Hargeysa, Muuse Biixi iyo Ciro iyo arrimaha kale ee ku saabsan biishaysatada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Fadlan daawade, Kasmada TV ayaa daawanaysaa, qaybta hoose waxay kula tahay nagu dhaaf, aragtidaadana nagu dhiibo daawade. Haddii aan gudagalno wararkeena kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo garan og yahay, waa madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu casuumaad u sameeyey xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya, kuwaas oo diyaaradahooda hadda markaasi ay baakiman yihiin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, saacadaha soo aadanna ku wajahan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan shir gogol fadhigeeda uu leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku hosdugan tahay arrin dadka inta badan aysan fahamsaneyn oo ah inuu isu caano shubaayo, caleemasaarna uu ku samaysanayo magaalada Kismaayo, iyada oo caleemasaarkaasina uu ku casuumay xubnaha mucaaridka ah oo mideysan iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni oo maamulka hadda diidan dowladda federaalka Soomaaliya marka laga soo tago Axmed Madoobe ah. Waxa uu kasoo tagay maamulada federaalka raacsan sida markaasi Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Kheyre, Rooble, Farmaajo xubnuhu ka mid yahay ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo. Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale ka mid ah iyo xubno kale oo waaweyn oo maqaam siyaasadeed leh mucaaradada marka loo fiiriyo. Xubnahaasi waxay soo saari doonaan kana doodi doonaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah marka la fiiriyo maamulka Villa Soomaaliya. Mucaaridka oo xalay kulma ayaa sheegay in ay markaasi Kismaayo noqon doonto jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, halka Koofi Aadam oo xogayaha guud ee mucaaridka ah uu markaasi maanta gaaray Kismaayo uu sheegay in Kismaayo ay noqon doonto halka laga hago siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, Kismaayo waxay hadda u muuqataa in irdicu culus oo siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya laga dhawaaqi doono maalmaha soo aadan, gaar ahaan maalnimada Khamiista ah oo ku beegan 18-ka bishan aynu ku jirno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa il gooni ah u leh dhaqdhaqaaqyada ka socda Kismaayo, iyadoo si weyn hadda looga cabsin qabo in dowladdu ay gebi ahaanba joojiso socdaallada Kismaayo aadayo, sababo ka dhan ah in shirkaasi mucaaradka istaajiso, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, halka kuwo kalena ay markaasi sheegayaan in arrintaasi ay keeni karto isku dhacyo aada u xoogan kana culus marka loo fiiriyo xaaladaha hadda taagan iyo arrin liddi ku ah wixii horey uga caban jiray Madaxweynaha hadda talada haya intii uu xafiiska uu joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku saabsanaa in siyaasiyiinta socdaalkooda iyo xuquuqaadkooda goonida ah markaasi la istaajiyo. Wararka ayaa ugu waaweynaa. Fadlan daawada like garey, share garey, la wadaag saaxiibadaada. Waxay kula tahayna qaybta hoose aragtidaada nagu dhaaf daawade. Mahadsanid.